Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa. Ka waran? Waxaa idinla joogaa maanta Nairobi. Reer Mombaasana waa idiin soo socdaa hadduu Ilaahay idmo. Wadada ayaan kusoo jiraa. Waxaan idiin wadaa war farxad leh, anigoo ah Safiya Faarax Baande. Marka hore aan isukiin sheego inta aanan i aqoonin. Buugaagta aan qoray ayaan haddana kasoo daawacay magaalada Mombasa. Buugaagtaas oo ay ka kooban yihiin sagaal. Waxaa ku jira laba cusub. Mid waxaa ku jira oo ilmaha oo loogu talagalay storiyaal, oo storiyaalkaas kaga hadlayo English ku qoran oo laakiin ku saabsan wax motivationka ah, iyo booklet oo asagana ka hadlayo waa maxay dhimirka iyo suu yacni xaguu ka yimaada, oo luuqadeena hooyo ah. Sideeda kaloo buugna way ku jiraan. Marka insha Allah ha ka moogaanin, nala soo xiriira. Reer Mombaasa waxaan idiin sameyn doonaa waxyaalo badan. Reer Nairobi sidoo kale waa idinku soo noqon doonaa. Hadda waxaan sii aadi doonaa, ku hor bilaabi doonaa Mombasa. Marka waxaa idin leeyahay, maasha Allah, aada iyo aada uga helay aniga iyo maaragta ciyaalka already. Maasha Allah, waddankeenii ayaan imi. Waana mahadsantihiin. Anyone ila soo xiriira, lambarkeyga saashada ayuu saaran yahay. Waxaa idinkugu qoran yahay haddaad profilekeyga tegtid, lambarka ayaa ku qoran. Anything bugaagta ku saabsan kulligood, afarta Englishka ku qoran iyo afarta Soomaaliga. Haddaan wax yar idiin dulmaro bugaagta maxay kala yihiin. Mid waa Upbringing oo maaragtay Beautiful Children from the Inside Out oo English ku qoran. Asagana wuxuu yahay waa buugga Soomaaligiisa uu yahay Barbaarinta Ubad Qurxoon. Buugga kalena oo magaciisa la yiraahdo 90 Days Gratitude Journal oo isaguna English ku qoran. Transform Your Life from Within isaguna waa English. Nadiifinta Kobcinta oo isagana af Soomaali ah. Fikradaha Xikmadaysan buug ah, isagana waa af Soomaali. Isagoo English ahna The Wisdom, Safiya's Wisdom, isagana asoo ah waa uu jiraa, maasha Allah. Iyo Xanuunka Waa Maxay Dhimirka, isagana oo ah buug yar aan ugu talagalay luuqadeeni hooyo inaad uga dharagtid. Waxaa kaloo ku jira six maaragtay powerful short stories oo ah oo loogu talagalay ilmaha yarka ah ama ciyaalka ka bilaabo ageka 12 ama 9 ama 10, ay motivation u noqoto. Storiyo aan u sameeyey oo ay ka qaadanayaan xikmad ay ku dheehan tahay, ay weliba ku jiraan self discipline, inuu ilmaha maaragtay uu barto inuu familkoo kale muhiimadda familka uu leeyahay, muhiimadda walaalaha siblingka inay isla shaqeeyaan oo kale ay leedahay. Buugta ay ku jiraa waa buug yara xigmadaysan. Insha Allah waxaana igala soo xiriiri doontaan saa idin sheegay profileka. Aadaana maaragtay idiin soo dhaweynayaa. Waana ogahay reer Mombasa in ay soo dhaweyn doontaan iyo reer Nairobi. Jazaakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.